والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي 113 wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. 28 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 111 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxl. Aayadda 128aadna waa ku eg yahay, u dambaysa suuratu Naxl. Isla aayaddaa waxaa ku dhammaanaya juskii 14aad baa aayadday suuradda ku dhammaatay, cashirkana ku dhammaadaa ku eg. Suuratu Naxli waa suura makiya. Waxay markaa qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, wa min ahamiha alxayaatu alaakhira. Tawxiidka arrimaha ugu daran albacthu bacda almowt, geeri dabadeed marka laysi soo bixiyo waxa la mudan doonow. Cashirka uu aayadday ka bilaabanayso waa madhar min madaahiri alqiyaama. Waxyaalaha marka qiyaamada la taga dhici doona, naf la arkaba inay nafteeda oo keliyata ka murgayso, naf kalena ayan murug gelinaynin, ay ku dadaalaysa sida iyada mashaqada kaga samata bixi lahayd. Xataa alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam yaquuluuna nafsii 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 nafsii, inay nebiyaashii odhanayaan ilaahu aniga u naftayda ii badbaadi. Kolkaa yawma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Waxay la mid tahay yawma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniih. Waxay la mid tahay yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Ayay la mid tahay. Kolkaa waa madhar min madaahiri alqiyaama la faray suubanaha inuu ummadda soo gaarsiiyo si ay ugu tabaabushaystaan uguna talagalaan maalintaas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadaada yawma maalin u sheeg ta'ti ay iman doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed tujaadilu iyadoo murmaysa can nafsihaa, iyada nafteeda uun ka murmayso, walaa yuhimuhaa hayruhaa, ayaan wax kale ka murgaynin. Sida adduunyada loo kala murgoo kale aan aabbiyo ahal iyo awlaad loo dan lahayn, oo qof la arkaaba isaga naftiisaa shuqlinaysa, siduu ku samata bixilaa keliyuu ku dadaalayaa. Maalintaa inay ummadda u imanaysaa u sheeg wey. Gebagabadana waxaa weeye watuwafaa, waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa camilad waxay shaqaysatayo min khayrin wa sharin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Kolkaa naf la arkaba wixii ay galabsatay ayaa loo dhammaystirayaa, oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmin maayo biziyaadati sayi'atin fii sayi'aatiha, ummadda gafafkeedii gafaf loogu darayo yaan galabsan oo dheeraada ma jiraan, walaa binaqsi xasanatin min xasanaatiha, ajrigii iyo wanaaggay kasbatayna intaa haba yaraatee laga dhimi maayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi in allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waxaa lala yimid ee mithqaalu darra hadduu wanaag noqdo waaba la laalaabayaa, hadday sayi-a noqotana man jaa waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mithlaha. Waa cadligii eebbe. Idan maalintaa inay jirtaan laynagu wargeliyey si aynu ugu tabaabushaysanno. Maalintaa wixii waxtarana waa naloo sheegay. Maalintaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu baa maalintaa wax ku oola, wax kaloo wax ku oola male. Udkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin ay ta'tii iman doonto kullu nafsin, naf la arka waxay maalintaa iman doontaa tujaadilu iyadoo doodaysa oo daafacaysa oo murmaysa can nafsihaa, Iyada nafteeda xaggeeda ayay dood iyo muran ka dhiibaysaa si iyada u nabadgasho keliyeeta, cid kaloo laga murgayo la isweydiinayo male. Watuwafaa kullu nafsin, naf la arka ideelkeed waxaa loo dhammaystiri doonaa maa camilad jazaa maa camilad, nafta waxay samaysatay xun iyo sanba abaalgudkeedii ayaa loo dhammaystirayaa. Oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmi maayo bisiyaadati sayi'atin fii sayi'aatihim, gafafkoodii dheeraad ayaan galabsan lagu dari maayo, walaa binaqsi xasanatin min xasanaatihim, hadday wanaag sameeyeenna laga dhimi maayo. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aamina. Waxaa jirtay Maka Almukarama saynu hore wax badan u sharaxnay qabla alnubuwati waalrisaalati waalbicthati waaliimaan in Ilaah laba nicmo waaweyn oo nolosha adduunyada uu lafdhabara Allah ku manaysay, nicmatu alamni wa nicmatu almaciisha, bisababi dacwati abilambiyaai Ibraahim calayhi salaam. Ood caawa arki doontaan tilmaanta Nabiyullaahi Ibraahim sida loo qaadaa dhiga darsiga caawa ay ku jirtaa, si wixii Ibraahim ku dayanayay iyo waxa hafraayee nabayay ay u kala baxaan. Qiimigiisii baa Ibraahim carrada ka batay. Kolkaasay Yahuuddu waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, nasaartuna waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, mushrikiintu waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim, mu'miniinta waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim. Kolkaa Ibraahim tilmaa in lagu tiftiro oo bannaankaa la dhigo oo sida qorax soo baxday loo caddeeyo, markii lagama maarmaan bay noqotay, waktigaasaa la ogaanayaa qofka calaa millati Ibraahim ku sugan iyo kaan ku sugnayn. Idan nicmatu alamni waalmaciisha ayaa eebba Maka ku galladaysay. Ibraahim baa eebba weydiiyey, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Dacwadii baa eebba aqbalay. Kolkaasaa dadkoo dhan la weerari jiray, iyagu nabadgelyay qabeen, cunto ayan tabcan dalkana aan ka bixin ayaa Alla ku galladaystay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Kolka markii labadaa la isugu daray ayaa nicmooyinku waa kasii qiimi badan loogu daray nicmatu aliimaan wa taacati araxmaan. Kolkaasaa Nebi Maxamed iyaga dhexdooda laga doortay, beledkoodii baa nabiga iyo risaaladii iyo nubuwadda laga bilaabay, dhulkoodii baa waxyiga lagu soo dejiyey. Intaasoo nicmaha markii laysu dul saaray laga doonayay inay nicmadii ka mahadnaqaan ayay ku gacan sayreen oo nabigii beeniyeen oo diintii fool xumeeyeen oo ducaadii la dirireen oo intii nabiga rumaysay cadaadiyeen. Markaasaa Rabbi abaalkood fur ugu shubay bisababi dacwati nabiyihi Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ajcal calayhim siniin ka siniini Yuusuf buu yidhi, Ilaahu kuwa kan waa kibreen, makhluuq wax lagu edbiyo oo gaajo ka edbin ogna male, wixii kale lagu sameeyaba cabaar buu rafanayaa, laakiin kolkii baadiya biyo afkiisa laga dhowro 24 saac ma qaadan karo. Horaa loo ogaaday tajribow naf baa eebba abuuray. Man anti waman anuu yidhi, maxaa taanigana maxaan ahay? Waxay tidhi anta anta wa ana ana, adigana waa adiga, anigana waa aniga. Baxruljuuc baa la tiimbiyey, qadar haddii ay gubatay yaa la soo bixiyey. Man anti wa man ana, anta rabbii wa ana amatuki. Idan wax makhluuq lagu edbiyo gaajo ka daran male. 7 sanaan cirka roob uga iman, dhulkana calaf uga iman, dooshaankii baa la cunay, kabihii baa dib loo dubtay, qordhada suufka laga bixiyaa la cunay, akhyaarnimo waa dhamaatay. Ilaa markii dambe ay ergadira nabiga ay Madiine uga daba tageen, la yidhi yaa Muxamed, ina Allaha arsalaka bisilati raxim, diinta Ilaah kula soo diray, qaraab xiriirin baa ka mida, reerkaad ka dhalatay ma dhaqna, carruurtii iyo haweenkii abaar iyo gaajaad ku laysay, gaashaanqaadkiina Beder iyo dagaal baad ku laysay, fataqi illaha yaa Muxamed fii raximika. Markaasaasuu banuhu dabcay uu Alla baryey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadaraba allaahu, Ilaah wuxuu yeelay mathalan mahmah qaryatan degmo lagu mahmaaha Maka Almukarama wey. Kaana degmadu waxay ahaan jirtay aaminatan mid nabadgelya, aan weel sii jeeda lasoo jeedinaynin, mutma'inatan degan, iscaaj iyo argagax iyo colaad iyo naxdin iyo walwal iyo dhibaato aanan lahayn. Ya'tiihaa degmadu u yimaad risquhaa cuntadeeda Ragadan isagoo waasaca min kulli makaanin bari iyo galbeed iyo Yaman iyo Shaam ayuu meel kasta uga iman jiray. Iyadoo nicmadaa ku sugan fakafarad waxay diiday biancumi illaahi waa la jamciyey nicmatu alamni waalmaciishati waalnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalislaam. Intaana intii loogu daray intoo dhanba gacantay ku dhufteen. Maxaa ka dambeeyey? Fa adaaqahaa eebba wuxuu dhadhan siiyey, adaaqaha allaahu eebba degmadii wuxuu dhadhan siiyey, waa la edbinayey libaasa aljuuci. Tacbiirka qur-aanka yaa badana balaaqow waxaa libaas looga cabirayaa baahida. Baahidu jirkay ku dhegtaa, calooshaa qofka gubata, maskaxdaa wareerta, wuu ololaa, jirkiisa angega, hoostay ka gashaa baahida, dharkana korka. Markaa sida dharka qofku isugu duubo yay baahina ugu duubantaa. Libaas aljuuc gaajo dharkeed iyo walkhawfi cabsi. Cabsiduna waa sidoo kale, sida dharka loo xirto bay cabsida kuugu dirmaysaa, wadnaha ku gariiraya, cagaha ku jaraynaya, ishaadu waa jaq wareeraysaa, dhegtu wax maqli mayso, kol meelba in laga buuqayaad moodaysaa. Kolkaas siday gaajo wax yeesho iyo siday cabsi wax yeesho waa sida dharka loogu asturee jirka meel walba looga qabta balaaqa yaabla wey. Faadaaqaha allaahu eebba wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci gaajo dharkeediiyo walkhawfi cabsi. Kolkuu sidaa yeelay miyuu dulmay? Maya. Bimaa kii sababtii yaa gaajadii iyo cabsida loogu salliday ay kaanuu iyaguba noqdeen yasnacuuna kuwa sameeya min alkufri min annicamillah, nicmooyinkii eebbe ay ka kafriyeen. Laba qaacido waaweyn qaata intaad tafsiirka dhegaysanaysaan oo mufasiriintu ay ku kulansan yihiin. Midi waxaa wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaynu sharaxnay hay'adda hadday imanaysay inay reer Maka ku timid, Maka magaceedii meesha kuma xusna, qaryatan baa la yidhi. Maxaa loo camimay? Degmadii marta waddadii Mako ee nicmooyinka ee badda firtoo dhan ayay arrintu u tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi. Kolkaa Jidda waa qaryo, Xamarna waa qaryo, Makana waa qaryo. Magacan qaryo la yidhaah meel la degan yahay dad ku nool yahay oo dhan baa magaceedii qaryo la yidhaah. Wa ilaa Maka lama xusin, walaa Jidda lama xusin, walaa Muqdisho lama xusin. Kolkaa waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qaacidada daanka dhiga, mid labaadna daanka dhiga. Kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Dad gafay ee gardarro galay iyo gaala haddii laga hadlaayo wixii waddadoodii mara muslim ba ha sheegteene waa u yaallaa ciqaabka. Markaa qur-aanka inuu Abubakar iyo Abujahal labadaa kusoo degay maya, oo waxaynu la fahmi weynay saan u moodaynay qur-aanka inaynaan dan u lahayn innaga oo uusanna taabanayn. Yaa markaa waxaa lagu dagaalami jiray aayadihii gaalada kusoo degay buu muslimka u keenay. Oo haddaad adiga naftooda wixii gaal sameeyey samayso maxaad uga duwan tahay? Mase ku jirtaa aayadda magac gaar ah? Waa ku yaryahay. Ibliis baa magaciisa gaar loo sheegay, Fircoon baa loo sheegay, Abilahab baa loo sheegay. Inta kale ina aladiina kafaruu. Kolka ina aladiina kafaruu yaa la yidhaah, xaq wixii diidaa la yidhaah, qola u gaar maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, innaga iyo Abubakar waa u simana. Waa in la fahmaa waxa hadlaaya waa Rabbi oo yuu la hadlayaa, inagu inala hadlaya. Liqawlihi tacaala wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Wa qawlihi tacaala qul yaa ayuha annaas. Ma qoladii hore annaas la yidhaah, innaga naas miihin miya? Qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa arsalnaaka linnaasi rasuula. Idan waa in la garta qur-aanka siduu Abubakar ula hadlayey inuu anigana ila hadlayo adigana kuula hadlayo. Idan degmadii mahadnaqi weydoo dhan waxaad soo gaarteen odayaashiina ama xataa inta yararba ay soo gaartay Soomaali oo caanaha duurka ku shubta oo waraabaha caana siisa. Hadeeray ahay irkoo gugiina daa, jiilaalkiina daa, xagaagiina daa, webiyaashoo badaha ku daraaya, weel godanoo subag iyo hilib ay ku jiraan. Anaa garanayo, idinkaa garanayo. Maanta caano bartood yaa arkay, hilib yaa arkay, yaa arkay. Waxaan joognaa inaan mukulaal iyo daanyeer qalanno. Wax kale mee gafkii alla laga galay. Sadaqa allahu fii qawlihi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir.
Kamaa qaala caza min qaa'il dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Kolka waxa kan la sheegayo dhan xalli maaha, tawba xalli ah, ilaah in loo noqdo ayaa xalli ah. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Tawba nasuuxa markii la keeno ayaa abaarta iyo khalaa'ul ascaar waxba waa la goyn la'yahay, waxba waa la goyn la'yahay. Reerkii laba shay lagu masruufi jiray yawmiya 2000 baa maanta celin la tee laga keena. Wadaraba allaahu eebba wuxuu yeelay mathalan maahmaah qaryatan degma lagu maahmaaho kaanad ahaan jirtay aaminatan mid nabaadiinaa mudma'inatan xasilan yaatiiha uu yimaado risquhaa cuntadeeda min kulli makaan bariya galbeed iyo meel walba uu uga yimaado oo fakafarad dabadeed kufrisay mahadnaq iyo shukri shareeca ku camalfalid iimaan iyo taaco run iyo taqwo baa la waayey. Wixii ela xarimay idayl ahaan baa loo xalaalaystay, wixii rabbi ummadda faray dhammaan ahaan baa loo dayacay. Fakafarad waxay ka kufriday biancumillah ilaah barwaaqayaalkii. Faadaaqaha allaahu eebba wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuc gaajo dharkeed iyo walkhawfi cabsi. Waa labada hadeerna haysata gaajo iyo cabsi meel la gala lalay. Aqalkii la dhistee dhagaxa ahaa ee ganjeelaha lahaa inta la aamini waayey caawa beriyahan kashkaalo baxaysa yaa duurka inta la aado markii laga kabkoo degmada yaa geed hoosti la seexanayo. Waxaa la qaraabsaday abeesiya libaax iyo dhurwa. Awalna guriga waxaa laga samaystay yaan dhurwaa ku cunin, libaax kugu joogsanin, mas kugu midhanin. Hadda iyagii baa gacal aqladaa laga baxaya. Duur markii la tago geed hoostii baa la tegaya. Kolka abeesaa gacala, dhurwaa baa gacala, libaax baa gacala. Libaas aljuuci waalkhawf baahina waa kan waxa la qaadaa lala-yahay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yasnacuun kuwa dan sameeyow. Walaqad jaahum rasuulu minhum nicmooyinkay ka kufriyeen kuwii ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa? Walaqad waxaa runa in jaa'ahum uu degmada u yimid rasuulun mid la diray minhum kamida. Waa imtinaan iyo gallad. Haddii loo diri lahaa malag, haddii loo diri lahaa jinni, haddii loo diri lahaa waaxid min alcaajim aan carab ahayn, intii midna lama yeelin raxmatan bihim carabta loo naxariisanayo ayaa waxaa loo diray nimay yaqaanaan oo walaalkooda aban wa umman ay u yaqaanaan ugu qiimi badan iyaga ayaa loo diray. Kolkaa lahjada diinta loogu sheegay waa toodii beledka dacwada ka bilaabatay, waa beledkoodii ninkan loo diray waa walaalkood. Kolka intaasoo dhanba waa nicmo gaar ahaaneedu. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun axad xaggeeba laga diray oo minhum iyaga caraba kamida. Maxay yeeleen? Fakadabuuhu beeniye rasuulkii. Fa akhadahum isla markii waxaa qabtay alcadaab, abaar iyo colaad iyo dagaal balaa qabatay. Wa hum iyaga oo daalimuuna gardarano, naftoodii bay dulmeen, rabbigood bay dulmeen, rasuulkoodii bay dulmeen, diintoodii bay dulmeen. Oo kolkay dafireen ay dardareen intaba waa dulmeen. Kolkaa xumaha lagu sameeyey waxay mudnaayeen gardarriyo maagid maaha. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum uu u yimid rasuulun axad la diray minhum iyaga ka dhashay fakadabuuhu beeniye faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu alcadaab wahum iyaga oo daalimuuna gardarow. Fakuluu mimaa rasaqakum allahu xalaalan tayiba. Waxa maamuura adduunyada inteeda badan xalaashaa badan, xaaraamtaa kooban oo maxsuura. Idan xalaasha ku kaaftooma way idinku filan tahay. Waxa la idiin baneeyey oo idinku filan yahay. Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum qul uxilla lakum tayibaat. Kolkaa waxaan qiimiga badan ee la idiin xalaaleeyey ku kaaftooma. Waxaa laydinka xarimay limaslaxatikum, idinka dantiin baa loo xarimay, iska daayi. Haddii laydin yidhi baktiga waa xaraame ha cunina, maxaa laydinka haleeyey? Bakti doorsoomoo muurmuuray oo isagaba jiradii disuu qabaa, kolkaad dhadhamisa maxaad noqonaysa? Haddii lagu yidhi khamre caqliga ay kaa qaadi iska daa, maxaa laga hadleeyey? Doofaarka waa lagu duloobaa iska daa haddii lagu yidhi, maxaa laga hadleeyey? Zinada iska daaya, aydhis iyo belaad ka qaadaysaan, maxaa laga hadleeyey? Idan muxaramaadkao dhan Limaslaxatinaa baa loo xarimay, wixii tayibana waa liinoo xalaaleeyey. Kolkaa waxaa amar eebaa in xalaasha lagu kaaftoomo, xaaraamtana laga maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna rasaqakumullah, rabbi idin siiyey xalaalan isagoo idiin bannaan cuna, tayiban wanaagsan. Markaad cuntaan xalaashii laydiin banneeyey, washkuruu mahdiya nicmatallah, ilaah nicmada uu idinku barwaaqeeyey ee aan la koobi karin ee mid muuqata iyo midan muuqan leh labadaba alla uga mahadnaq. Saddex baad helaysaan: nicmadaad ka mahadnaqdeen oo la idiin daayo, iyadoo laydiin badiyo, iyadoo laydin janneeyaad helaysaan. Ee nicmada eebba korkiina ku shubay ka mahadnaqa in kuntum haddaad tihiin iyaahu eebbe tacbuduuna kuwa caabudow. Muxaramaadku suu kooban yahay arag, inamaa wax kale maaha xarama eebba wuxuu idinka reebay calaykum korkiina almaytata bakti ha cuninaa laydin yidhi, walaxma alkhinziir doofaar hilibkii baa laydinka reebay, wamaa cuntaa laydinka reebay uhilla loogu yeeray marka la gowracayay ligayriillaahi ligayri ismillah, ilaah magacii kayrkii bihi shaygaa la gowracay. Oo marka la gowracayo nafeebba abuuray baa baxaysa. Kolkaa bismillaahi allahu akbar waxaan ahayn ma odhan kartid. Allaahuma haadaa minka, ilaahu neefkan adaa i siiyey, wa ilayka dartaa baan u gowracay, fataqabalhu minii nabadu. Laakiin kolkaad neefka birta marinayso magac kale ma soo qaadi kartid. Haddaad adiga niyo gaara leedahay oo amaad carruur ugu magac bixinaysid, amaad marti ku sooraysid, amaad meyti ku xusaysid, waxaa maskaxdaada iyo udaamaankaaga ha ku hadlin. Yaa weyle shanqar haddaad ku shanqarto wamaa uhilla ligayriillaahi bihi markaad gowracaysay, amaad tiraahid waa ziyaaradii sheekh hebel, amaad tiraa sanadka hebel baan ku oofinaya, amaad tiraahda wiilkayga Cabdullaahi waqlashiisii wey. Shanqaraha markaad ku shanqartay waa xaaraamoobay neefkii, adigana waad gaalowday. Maxaa yeelay gowraca waa cibaada min cibaadatiillaahi kamida. Fii suurati alancaam ayaynu ku soo marnay, qul ina salaatii wa nusukii, gowricii wey, salaadiya gowricii baa isku xiga. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii intuba lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa eebba rasuulkiisa ku yidhi fasalli lirabbika wanxar lirabbika. Idan gawricii iyo salaadii isku mid wey, labadaba tawxiidkii ayay taabanayaan. Kolka wamaabaa la xarimay uhilla loogu qayliyey ligayriillaahi alla magicii kayrkii bihi isaga wixii la sheegay yeelkiisa. Kolka sida rabbi addoommada ugu naxariistay wixii muxaramaadka ah ee naska lagu xarimay, nafi hadday kaa maaransiin weydo oo inaad dhimanaysa ay istaagto, waad ka noolaanaysa. Naftii baa loo naxariisanaya. Kolkaa baktigii baad cunaysaa, hilibkii doofaar baad cunaysaa, muxaramaadkii baad cunaysaa, laakiin intee in laeg baad cunaysaa, shiilan maysid, weelna ku shuban maysid, sadurro maqbaa candhuuftaad ka macaansanaysaa intaad meel xalaala gaarto keliyeetow. Kolka markaa laguu baneeyey nafteeda, ma isagiibaa xalaaloobay? Maya, weli waa xaaraame. Adigaa ciqaabkii lagaa dulqaaday waxaadna ka arkaysaa fa ina allaha ghafuur raxiim. Waxaad cuntay waa bakti, waana muxaram, laakina adaruura tubixu lmaxduura. Dhibaatada ku qabatay ee halis ku gaarsiisay ee heer nafbax aad maraysid ayaa kuu banaynaysa inaad nafta ka ceshatid. Arrimahana tabiib muslima oo maahira oo aqoon-yahan loo cuskanayo. Dakhtar baa ii sheegay, dakhtarku muslim ha noqdo, haddana aqoon-yahan ha noqdo, nin wax yaqaan oo ha yidhaahda qofka kama dhimanayo. Faman idura, qofka la dhibaato geliyo, hayra baaqin isagoon shufto ahayn, baaqin fallaago ahayn, walaa cadin shufto. Waa taqaanaan shuftiya fallaago. Fallaago waxaa wey xukunka jiray la dagaalansan yihiin, xukunka jira ayay la dagaalansan yihiin. Dadweynaha waxuma dirsadaan. Af carbeedka baaqin, af soomaaliga fallaago wey. Shufto waxaa wey wax alla wixii jidkaa maraaya oo dhan bay boobaya. Markaa kuwa kan dadka iyo dunyaday dafaan shuftada, xukunna ummadan leh, dawlana kamadan leh, kuwana dadka yan danu lahayn xukunkay la dagaalamayaan. Walghariib hadda isku darme, waxaan duurka jooga xukuumana u aabayeeli maayaan, dadweynena danka male, labadiiba dhan bay isla mariyeen. Kolka markaad aragtid waana baaqin waana caadil.
Kaas ahlu rukhas maaha, naftiisa xurmo male, ha iska baktiyo, looma banaynin inuu ka noolaado baktigii baa laga istisnooday. Faman ruuxa udura la dhibaato geliyo hayra baaqin isagoon fallaaga ahayn walaa caadin aan shuftana ahayn fa ina allaha eeba ghafuurun alla u dhaafo raxiimun u naxariisanayo. Ciqaabna waa laga dulqaaday, baktiguu cunayna looma haysto. Walaa taqulu limaa tasif haddii taxliilka iyo taxriimka uu yahay wax eebba uu la gaar yahay oon lala wadaagin, kolka adiga intaad edab darsato inaad shaqo eebba farageliso oo waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xaaraam, waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xalaal, iska ilaali. Markaad waxaa ku dhawaaqdidna inaad dembi caadi ah gashay ha u garan, waad galbatay. Aayaddaad ka arki doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa taquuluu ha dhihina limaa liajli ma kii dartii ay tasifu tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiina alkadiba been, idinkoon sharci ku xirnay nusuusna aqoonin carabkiina uu been tilmaamayo ha dhihina haadaa xalaal. Intaad waxfarta ku taagtaan waxan waa xalaal wa haadaa xaraam ha odhanina. Sababtu waxaa weeye waxa ummaddu og tahay waxa uu xallila waxna xarima eebba inuu yahay baa laga warqabaa. Kolkaad adiga iska tiraahid dadku tilqaa'iyan wuxuu garanayaa inaad xikaayatan canillah war eebba sheegayso ayaa loo garanayaa. Idan eebbaad hafraysaa litaftaruu inaad uumataan calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been oo wuxuusan eebba jidayn aad jidaysaan idinka. Hadday taasi dhacdo waxaa dhacaya arag ina aladiina waxa yaftaruuna uumanaya been calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been oo taxliil iyo taxriim iyo tashriic wuxuusan jidayn wuxuusan odhan alla ka sheegaya laa yuflixuun adduun iyo aakhira midna ku dhuroobi maayaan. Inay adduun ku guulaystaan ama aakhira ku guulaystaan weligiin ha filina. Haddii ay maalmo dhaqnaadaanna mataacun raaxo qaliilun yar, maalmaha adduunka ay nool yihiin haddii loo jeer dhaafana waa raaxo yar. Maxaa ka dambeeya? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Wacala aladiina haaduu xaramna, yahuud baa nabiyullaahi Muuse loo diray, tawreedna waa loo dejiyey, axkaamna waa loo jideeyey, shareecadiina waa loo bandhigay. Kolkaasay nabigii iyo rabbigii iyo diintii ku gacan sayreen. Markaasaa ganaax adag la saaray oo waxyaalihii laga xarimay awal xalaasha ahaa. Fii suurati alancaam wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanam xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wainaa lasaadiquun. Wa fii suurati annisaa fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaaatin uxillat lahum. Idan ganaax baa la saaray. Kolkaa tiibaa eebba inoo sheegaya haddaad idinkana hagaagi weydaan shareecada ku socon weydaan ma foga in taxriim idiin yimaado ama manaaficdii ha laydinka hoojiyo oo kor ha laydinka qaado, raxmaddii iyo roobkii iyo risqigii iyo raaxadii ha laydinka qaado. Inkastoo yan axkaam soo degayn Nabi Maxamed ka bacdi. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobaybaan xaramnaa xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaaga korkaaga min qablu hadda ka hor fii suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum ma anan dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo taxriimka sababka keenayba. Fabidulmi min aladiina hadduu xaramna gafafkay galeen iyo gardarraday geysteen shareecaday ganafka ku diireen ayaa u keentay taxriimka oo waa ciqaab iyo taadiib. Fakuluu cuna mimaa kii rasaqakumullah alla idin siiyey xalaalan isagoo xalaala oo idiin bannaan tayiban wanaagsan. Washkuruu mahdiya nicmatallah eebbaweyne barwaaqide in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabuda iyaahu eebbaweyne. Inamaa wax kale maaha xarama eebba waa reebay calaykum korkiina almaytata bakti wadama dhiigga shubmaya. Dhiiggaa laba qaybooda. Suuratul ancaam baa caddaysay wadaman masfuuxan waa dhiigga ka gantamaya neefka nool. Amaa dhiigga jaamidkaa sida beerka oo kale ama beeryartoo kale ama keliyaha dhiig fadhiistay wey. Haddii kale dhiigga hilibka raacay Ee qalqallafsan ee ku jira kaasi xalaalow. Dhiiggaan shubmaya ayaa la diiday. Soomaali meel looga dhaqmaa jirta. Ama haddaad tagtaan dibiyada waaweyn lix jirka inta la qabto luqunta laga xiro oo meelo xiidoo la yaqaan laga duro afka lagu ridana wadaman masfuuxan lama ogola ka kolkaa damkii waa ka waa midka masfuuxa inamaa wax kale maaha baaqin falaaga aanan ahayn walaa caadin shuftana aan ahayn faakala cuna mima xurima calayhi faina allaha yabaweyne gafuurun lahu waa u dhaafayaa cunidii raxiimun bihi waa u naxariisanayaa la ciqaabi maayo. Walaa taquluu hadhihina limaa kii dartii ay tasifu alsinatukum carabyaalkiin tilmaamayaan alkadiba been hadhihina haadaa xalaalun waxan waa xalaal wahaadaa xaraamun ha odhanina inaad litaftaruu uumataan cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been. Ina aladiina dadka yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been laa yuflixuun liibaani maayaan. Mataacun bay leeyihiin raaxo qaliilun yar fi dunyaa bay ku leeyihiin walahum fi alaakhira cadaabun bay ku leeyihiin naar aliimun la xabisa. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay keliyata ayuunbaan xaramnaa waxaanu xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga aan fii suurati alaclaam ku sheegnay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum ma aanu dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow. Suma intaas kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina akhyaarta camiluu kolkii hore sameeyeen asuu'a xumo wixii gaf gala laakiin gafka markuu galay tamarud iyo madax adeg iyo canaad uma gelin bijahlin wa nisyaanin buu u galay aqoon la-aan ayaa gafka u geysay halmaan baa u geeyey axdaar maqbuula aw. Haddii markuu qofku jaahil yahay ama uu qofka yahay naasi halmaansan sidaasuu u galay. Camiluu suu'a xumaan bay sameeyeen xumaantaa noocay rabtaa ha noqoto xataa kufri hadday noqoto bijahaalatin bisababi jahaala aqoon la-aan sababteed dadka xumo u sameeyey. Goortay ogaadeen xumo inay galeen tuma ka gadaal taabuu ka noqday suu'ii bay ka noqdeeno tawbay u noqdeen min bacdi daalika jahaala hadday u galeen ka gadaal dadka u noqday oo wa aslaxuu waxay halleeyeen hagaajiyey. Ictiqaad hadduu ahaa camal hadduu ahaa ficil hadduu ahaa tasarruf hadduu ahaa waa inaad waxaad hallaysay eed bijahaalatin u hallaysay inaad hagaajiso. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa tawbadaa ka gadaal lagafuurun waa u dhaafaya wixii uu sameeyey raxiimun bihi waa u naxariisanaya. Idan waxaad ogaatay attawbatu tajubu maa qablaha tawbadu waxay baabi'isaa gafkii ka hor la galay laakiin waxaa loo baahan yahay iyadu inay nasuuxo tahay mustawfa shuruud aliqlaac dembigii oo laga foqo wacasmun anlaa yacuud inuu niyoodo dib inuusan ugu laaban wanadamu walistikfaar inuu ka qoomamoodo uu ilaa dembi dhaaf warsado wa raddulmadaalim xuquuq bani aadam hadday jirto celi waxaad awal qaaday shuruuddaa markaad la timaadid ayaad makfiriya dhaafid helaysaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxaa. Markaa tawbad nasuuxaa la timaadid casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar lagafuurun raxiim. Ina Ibraahiima kaana umma. Nabiyullaahi Ibraahim aada u dhegaysta 10 ammaanood oo midba midda kale ka daran tahay ayaa halkan la isdaba dhigay. Waxaa Ibraahim loo tilmaamayaa dadka badan ee nabaya hafraya eele annagaa diintii Ibraahim haysana inay is ogaadaan bal inay diintii Ibraahim haystaan iyo in kale. Kolka akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo dabeecadii Ibraahim dhegayso. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina Ibraahim ninka Ibraahim la yidhaah kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan imaam. Kalimatu ummatan fi lqur'aani alkariim taridu calaa ciddati macaan. Waxaad arkay inay kalimatu umma macno badan ku timid bimacnaa imaaman sida midaan oo kale wa bimacnaa jamaacana waa ku imaani waltakun minkum ummatun koox wey wa bimacnaa diinna waa ku imaani Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida وبمعنى زمن قطعة من الزمن وذكر بعد أمة وبمعنى قبيلة أن تكون أمة هي أربع من أمة. إلى أمة هينة وأمتي لو يقيني ويدد بدن تهي إيضا واكو إيمانيسا مالا بدن أي قرآن وقتمي كلك كلمة أمة بمعنى إمام وقطعة من الزمن وجماعة من الناس وقبيلة وقطعة من الزمن. كلك مدان أمة لليه وإمام وحوي خير ودنبو كل مية. إذن إبراهيم وحول لمدها إساقه كريس أمة قيمة يا توحيدك يا سدوها. إن إبراهيم نبي إبراهيم أمانتي وحا لقب بالله كان إبراهيم وحوها أمة إمام خيرك الله قد أيوه إمام لماذا النبي الله إبراهيم سألكم أجلين اختبار انت لقى قاضي وأوامر النواهي لو جاديي أيو بقول كيف بقول كاني في سورة البقرة هديدان اللوبين وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. كلكو امتحانك كبعي أي إمام لقى دقي كلك إمام بوها. تلمانتي سلبات قانتا لله. إبراهيم ربي عبد أحسن بوها غاية الطاعة أوامر الله ضيعانت وحول بيك لا أصلي أحد كوكرا إلا فري ويلكيسي إنو قورعه وكلك أنتم من دقات ويلكي لقدي لغاك عيري وتعاليمتي بفلين لها حتى ربك قبل. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. كل كساسو قانتا لله وها هركاسو كغاري هرن لغاري كريم. أمانتي ستدحات حنيفا في وقته سيجري الدين كشاقها إلى الكيد بكل عدي مائلا إلى الحق خبيبه اللحظي وكيكو يري انتو راريه أيمي ما تعبدون كيري وويدي قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلى رب العالمين. وحد عابود إنسان سيقولين أنا قال حير حير أنا صغير قورعة وحن رب العالمين هنا وحكو فلمايو. إذا ساسو حنيفا وها وحكال لحدي وحي دين كساقها حقه اللحظي أمانتي سافرات ولم يكن قولدي مشركين تهيدا ما كتقني إعلاب تعابود إيسي آتي نحن على ملة إبراهيم أي فرهوذا لما ذوبي ولم يكن من المشركين. قولدينا المشركين بين بعد شاقيسان إبراهيم مشركين كمد معاي. تلمانتي سيسانات إبراهيم وحا شاكرا أحدكم هدية لأنعمه برواقوينكو إبا كو قلديستي إذيلكو أيها الله ما هدنقي. تلحد وحا وإجتباو إبراهيم إله بادورتو خليل الرحمن أي إبا كاللقتي إلى نمو جعل هذي وأدورتي. واتخذ الله إبراهيم خليلا وهداه. تلمانتي اللي عالم تضبطوا إلى وحكوهنوني إبراهيم إلى صراط جد مستقيم توصا. وآتيناه إبراهيم وحان سيني تلمانتي سدادادو في الدنيا الدنيا قدهذا وحان نكسيني حسنة وناء هو كاس أمته لنا مانيش طيب مشركينتي هي منافقينتي هي يهودي هي نصارتي هي مسلمكي هي بشركي أدونك قودكي سكون لا أي قالوا والبابونا إبراهيم له. كلك الدنيا ذا ما أنت في عم باوتال سقال وحوي وإنه إبراهيم في الآخرة ما لنت دنب لمن الصالحين وماذا صوصوبا حقوقي إب يكون يدوم لبدا بعدونك كوكوتي ربي كيري سبحانه في حديثه القدسي أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر قط. إبراهيم كجرا طبعا وحو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أهنا أفضل خلق الله على جلالة قدره وقيمته على الله وكرامته عند ربه. أي النبي محمد لغيري إبراهيم دمك أما أنت قدام فيسوي تي تبنادو ثم كقدال أوحينا وحن وحيوني إليك هذه محمد أن اتبع ملة إبراهيم الرأ.
Kolkaa ninka Nabi Maxamed lagu dabeeryahay xaggeed geyn lahayde ee laleeyahay ninkaas ku dayo an itabic millata Ibraahim xaniifan isagoo ka leexday diinahoo dhan wamaa kaana mar labaad Ibraahim ma ahayn min almushrikiin gaaladan beenta sheegaysa ee naxnu calaa millati Ibraahim waxa Ibraahim la wadaagaan lama arkow. Inamaa jucila sabtu maalintan sabti tixgelinteediiyo dhowrideeda qoladii la dul saaray yahuud bay ahaayeen. Ilaah maalinta jimcadu u doortay waxaa la yidhi maalintaa jamca maalin la qiimeeye iida oo tixgelisaan oo cibaado la samaysa shuqulkana laga nasto haydiin ahaato yeeli mayna yidhaahdeen. Maalintii uusan eebba wax uumina sabti baanu doonaynaa ees eebba nastay. Marka nasiinadanada waa inay tii eebba waafaqdaa, nasiinadanada waa inay tii eebba waafaqdaa. Kolkaa jimco eebba Aadam iyo uunku abuuray waxbaa la uumay, laakiin sabti wax lama uumin. Sabti baanu rabnaa. Hortay rabbi khilaafeen baa looga dhigay oo la yidhi sabti ha idiin ahaato. Kolkaa sabti ha idiin ahaata la yidhi falamaa shadaduu calaa anfusihim shadada allahu calayhim waa lagu adkeeyey. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yawma sabtihim shuraca wa yawma laa yasbituun laa taatiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Kolkay sabti isku dhajiyeen baa iyana la ciqaabo qoorta loo galay. Sidee loo ciqaabay? Kalluumaysatay ahaayeen, xeebtaanay degnaayeen, caqabiya meeshaan ayay degnaayeen. Kolkaasaa maalinta sabtida alla yidhi waa maalin cibaado ma ugaaran karta. Lixda maalmooda kale badda taga kalluunka raadsada, lixdii maalmooda kale baddu hoos ka maraya kalluun male. Maalintii sabti oo aan loo ogolayn cibaado inay sameeyaan maana wax kale ayuu aqalada ugu imaanaya. Ibtila min Allahi caza wajal. Id taatiihim xiitaanuhum yawma sabtihim bay u iman shuracan iyadoo heehaabaysa. Wa yawma laa yasbituun haddayn sabti joogin lixdii kale laa ta'tiihim xabad la arki maayo. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Kolkaas shaydaan baa hogaamiyey xiina u dhisay qorshe. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan keliya jeexjeexa badda ka baxa oo guryihiina taga. Maalinta sabtiday kalluunku wuxuu soo raacayaa keligii gadaalka xira. Kolkuu xad galban lahaa xaggee marayaa? Ma kalluun baa lugayn kara oo ay ugu mari kara? Derbiga idiin celinaya axadda la baxa. Yaa tura bahalkan goormuu gacan galay? Maalinka keligii la gabluu gacan galay biyuu iska raacila habeenkaasuu noqon lahaa. Saddex qaybood bay markaa noqdeen. Qolo waa ugaaratay, qolona waa u diido waxay tidhi war jooga waa tii sabti laynaga reebay. Qolona waa aamustay. Qoladii sabti ugaaratay in la dabargooyey qur-aanka waa caddeeyey. Qoladii tidhi joogana in la badbaadiyey waa sheegay. Qoladii aamustay waxa lagu sameeyey lama og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cikrima oo mawlaahu ah ayaa isku khilaafay. Cikrima wuxuu yidhi waa la badbaadiyey, Cabdullaahina nas looma ayuu yidhi waxa lagu sameeyey. Wuxuu Cikrima yidhi kolkaa rabbi caradiisa iyo raxmadiisa lawxul maxfuudkayba ku taallaa. Ina raxmatii ghalabat ghadabi. Kolkaa raxmaddii baa rajaxan. Markii dambe Cabdullaahi ibni Cabbaas fikraddii Cikrima mawla ibni Cabbaas afqahu taabiciin ayuu u noqday. Sidaa weeye qolada marka la tilmaamayo. Inamaa waxa kale maaha jucila sabtu sabti weyneyn waxaa la dul yeelay cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu fiihi rabbigood bay khilaafeen. Jimcada qaataa la yidhi waa diideen. Markaa jimcadii innagaa qaadanay nasaarna waa diiday oo xad bay ka dhigteen. Innagaa markaa jimcadii qaadanay. Fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiih. Markaasaa nabiga ummaddan ku ammaanoo yidhi yahuud sabti bay leedahay, axad berri bay leedahay nasaar, innagana jimcaan leenahay. Iyagaa derderoo diiday, innagaa eebanoo qariib. Wa ina rabbaka adiga rabbiga layaxkum wuxuu rabbi xukminayaa baynahum addoomaha dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fiimaa kii gudihii ay kaanuu noqdeen ummadda fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara. Fayudkhilu lmuxiqa aljannuu gelinaya waalmubtila annaaru gelinaya. Kala buxi eebba wax kala bixiyo halkaaw. Uma intaa kadib Ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka oo kolkii shirkiga iyo foolxumada iyo kufraanka iyo cisyaanka aada loo sharxay ayaa la sheegay, haddana gaf la gala noocuu yahayba tawbaa ka weyn. Kolkaa ma jiro dembi aan laga tooba keeni karin abadan. Marmar baa caamada laga maqlaa iyagoo leh dembi aan laga toobad keeni karin baa jira. Ma jiro dembi aan laga toobad keeni karin. Tanaad ka arkaysaa kolkaa shirkigii laga sheekeeyo. Uma intaa kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka camiluu suu'a xuma sameeyey, xumaha noocuu raba ha noqdo, bijahaalatin aqoon la-aan ku sameeyey, uma hadday sameeyeen kadibna taabuu ka noqday min bacdi daalika hadday sameeyeen kadib oo waaslaxuu waxay halleeyeen hagaajiyey. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa tawbadaa nasuuxadaa ka gadaal lagafuurun lahum waa u dhaafaya raxiimun bihim waa u naxariisanaya. Ina Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim ammaano badan iyo naanayso badan buu leeyahay. Abulambiyaai waa la yidhaah, imaamu ahlu tawxiid waa la yidhaah, abudayfaan waa la yidhaah, awalu man ikhtatan qof isgada kii u horreeyo, wa awalu man dahara shaybu calaa ra'sihi iraka isagaa lagu bilaabay. Ilaah wuu warsaday wuxuu yidhi yaa rab addoommahaaga waan iga weynaayo waxaan laguma arki jirin, irada waa maxay? Kolkaasaa eebba yidhi waa waqaar, sharaf iyo qiimi, allaahuma zidnii waqaaran buu yidhi, kasta ii dhimana ilaahu i cadde. Haddayba waxaa karaamo tahay, idan khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Kolka wabaani lbeyt beytkaa ninkii sameeyey wey, wa shaarici lmanaasig xajka axadkii jideeyey, wa muxarami alxaram xaramka axadkii xayndaabay wey. Kolkaa Ibraahim nin qiimi badan wey. Ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan imaam khayr idaylkii looga daydo, qaanitan nin ateeca lilaahi eebbaweyne, xaniifan ka leexda diinaha xunxun ila alxaqi u leexda. Walam yakun Ibraahim ma ahayn mushrikan ilaah iyo uun mid wax wadaajiya oo min almushrikiin inta wax wadaajisa kamida ma ahayn. Tawxiidka iyo ikhlaaska walam yakun min almushrikiin fii sikarihi wa qabla anubuwa ayaa arrintan eebba u keenay isagoo yar oo dhowr jira ayuu habartii su-aal weydiiyey nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu yidhi man rabbii yaa ummi, yaa ii rabbi ah? Kolkaasay tidhi ana rabbuka, aniga hooyadaa rabbi kuwa. Waman rabbuki adigana abuuka bay tiri, anigana aabbahabaa ii rabbi ah. Waman rabbu abuuyow, oo yaa aabbahayu rabbi ah Numruud. Waman rabbu Numruud? Arbaaxay la tuurtay shib alla kaa dhiiga aamus. Hadhowna iyadoo gacanta sidii u haysa yaan warkaan qof kale ka maqlin, adooga hadduu yimi ismac min abiika bay tiri, min ibnika, wiilkaaga wuxuu ku hadlayo maqli. Meeshii baa lagu dilay Ibraahim. Su-aalahan aan weydiiyuu yidhi inaan ogaado yaa ay rabbi ah hooyaday iyadaa isku sheegtay, iyada haddaan yaa ku rabbi ah adiga aabbay kugu sheegtay, adiga haddaan rabbigaagii weydiiyey Namruuday ku sheegtay, Namruud rabbigiisii haddaan weydiiyey waa i dishuyi. Mar labaadu asagiina diloo yidhi wir mar dambe waxasu noqo laysma weydiin kara ninkaa rabbigiisa. Qur-aanku arrintaasuu tilmaamay fii suurati alambiyaa, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu. Intaan nubuwadii iyo waxyigiiba la gaarin aan hanuuninay ilaaha yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Ilaah baa yidhi Ibraahim waxaan ogaa ahal inuu nubuwa iyo risaale u yahay. Kolkaa walam yakun ma ahayn min almushrikiin, inta eebbiya uunka wax wadaajisa ka mid ma ahayn. Shaakiran axad ku mahdiya liancumihi rabbi barwaaqayaalkiisa oo dhan ayuu ka mahadin jiray, ilaah uga mahadnaqi jiray. Ijtabaahu eebbaa Ibraahim doortay oo khayr ka dhigtay, nabi ka dhigay, rasuul ka dhigay, imaam ka dhigay, waxyii ku dejiyey. Wahadaahu eebba Ibraahim waa hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag. Wa inahu Ibraahim athanaau alxasan amaan calaa jamiici alalsina carabyaalideelkood lagu ammaanow. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheed la min asaalixiin dadka waxaa loo darbay aan uunba ogeyn arkinasan maqlin ayuu ka mid yahay. Tuma ka gadaalba awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka Muxameda an ittabic raac millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan isagoo Ibraahim ka leexday waxaan xaq ahayn oo dhan.
La gelinsiin waayey. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, gaaladan beenta sheegaysa Maka degan Ibraahim ka mid ma ahayn, ku diinna ma aha. Inamaa wax kale ma aha, jucila waxaa la yeelay asabtu sabti xurmaynta cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi sabtiga gudaheeda. Wa ina rabbaka adiga rabbigaaba layaxkumu xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fiimaa kiibaa rabbi xukminaya ay kaanuu fi dunyaa addoommada adduunka ku ahaan jireen fiihi gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku dabamarmarow. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Aayadan ka qaacida u qaata aya muhimow, waxay tilmaantay dacwada sida dadka diinta loogu sheego. Laba shay ayay shardiday dacwada: usluub iyo hab loo gudanayo iyo waddo loo maraayo, labaday u qaybsantaa. Waddada waa alkitaabu wasunna. Markaad dad u sheegaysa diin amaad xaq ugu yeerayso amaad dacwihii xaq faafinayso, waxaad isticmaalaysa waa waxa nabiga la faray: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati qur-aanka waalmawcidati alxasana sunnada. Kolkaa rabbigaa waddadiisa manhajka aad sheegayso alkitaab wasunna. Amaa habkaa dacwada u sheegayso, wajaadilhum bilatii xasan, hadalkaaga inuu hufan yahay oo macaan yahay oo weerar iyo ulajeedo iyo qof xaqir iyo qof soo dhoweys midna inuusan ku jirin, xaqa unbaad caddaynaysa. Kolkaa tawdiixa xaqa la bandhigaa ku hawla. Amaa hidaayada falilaahi caza wajalla, Allah iskale, yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Waxaa kugu filan inaad xaqii diirka ka qaado dhabna u sheegto wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: uduu ayuha arasuulu alkariim, rasuulka suubanow wa dadka iyo ummadda idaylkeed ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisa oo qur'aankaa ayaa dadka ugu wacaysa bilxikma, war macaanoo qabow. Xikmada waa la yidhaha almawcidati alxasana, sunnadana waa la yidhaah iyo walmawcida waanin alxasanati wanaagsan. Hadduu yimaado wadahadal iyo munaaqasho oo mas'alo lagu wada hadlayana, waa in haddaad daaci tahay aad ka hadal fiican tahay qofka aad u yeeraysa madcuugaa, saa uga hadal fiican tahay. Kolkuu been sheegaa run sheeg, kolkuu baatil sheegaana xaq sheeg, kolkuu waxaan wax ka jirin khuraafo sheegana qur'aan iyo xadiid sheeg. Kolkaa inaad ka gacan saraysaa loo baahan yahay, adaa wax ugaaranaya. Wajaadilhum waxaad kula murantaa bilatii wadahiya iyada axsanu wanaagsan, iskana ilaali inaad shaksiyadiisa iyo dareenkiisa dhaawacdo. Miisaan waxaa ah afjaru khalqillah uneeba markii la isku daray jinni iyo insi iyo shaydaan, axad Fircoon ka dembi weynaa ma jirin. Maxaa jira? Ana rabbukumul aclaa baa lagu hayaa, maa lakum min ilaahin khayrii baa lagu hayaa. Sidaa axadkii u hadlee malcuunka ahaa afjaru khalqillaahi ah Nabi Muuse loo diray iyo Nebi Haaruun, waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Kolka tacaaliimta eebba waxaa wey daa'iman waabadan hadalkaaga inuu macaan yahay, hadalkaaga inuu macaan yahay. Waquuluu linnaasi xusnan. Rasuulka xadiidkiisa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kolka hadalkaaga inuu macaan yahay oo toosan yahay oo qabow yahay, ulajeediyo dana ka hufan yahay. Way iska kaa qoonsanayaan waxa cudurka qaba in caafimaadsanayn, laakiin yeelkooda adiga balse dacwo nasiiha. Wajaadilhum waxaad kula murantaa bilatii waddada hiya iyadaba axsanu wanaagga badan. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi diinta eebbihi islaamnimada qofka ka leexday allaa og, wa huwa eebba aclamu u aqoon badan bilmuhtadiin dadka hanuunayna allaa og. Wain caaqabtum laga bilaabo ilaa aakhiri suura madani wey. Uxud baa lagu dagaalamay, Xamse ibni Cabdilmutalib cami rasuulillah ayaa lagu dilay. Xilgaaray gaalada u qabeeno Beder buu odayo badan ku warjeefay. Marka inta loo tashaday ayaa si gaara loo dilay. Nin wax dili jiray oo baydari ahaa toog badna la odhan jiray Waxshi ayaa lagu toosiyey. Kolkaa meel gaara intuu madaxa saaray oo xabashiya ayuu eebo waa ka hor iman kari waayey. Gadaal gadaal intuu uga yimid yuusinaha uga dhuftay.
Kolkii la dilayna Hinda binti Cutba oo walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabbaheed Beder lagu dilay ayaa intay dooxday wadnaha kala baxday cad ka goysay inay liqida isku dayday calalis wejigana maqaarka laga fiiqay. Subanaha markuu Xamse arkay waa gadoomay. Wallaahi la umathilana 70 mithlak, sidaa lagu yeelay 70 gaal haddaan yeeli waayo rag maa waa dhaartay nabiga. Canaantaanaa timid oo waxaa la yidhi markaad nin 7 u warjeefi xaggee socota? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wain caaqabtum ayuha almuslimuun, haddaad wax xanuujinaysaan oo aar gudanaysaan facaaqibuu, waxaad wax u ciqaabtaan bimithli maa sidii wax lamida cuuqibtum bihi laydin ciqaabay. Nin baa loo dildillaacin karaya haddiiba la yeelayo. Kolka waxa sayi-a la yidhaah ma laablaabanto. Ayadan waa u daliil. وفي سورة البقرة فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. مركيبا لا شيء يجزو كلمة مثل لقتك ماي. ولا إن صبرتم حتى تكديسانا لهو صبرك خير في عنان بدن للصابرين كوا صبرك. وإن أرقلتي إن صبرتي صبرك كورا. وصدق الله في قوله فمن عفا وأصلح فأجره على الله. أمر بأمر كان النبي الله كان تيورا حقول بي واصبر وكفارة قلتي وأنا صبري نينكينا وبصو إسلامي هي ناكتي بارك عنتي وحي ودنبا واصبر دلقادو وما صبرك دلقادو شداد معها إلا بالله إله فريد كفرات كدلقادتي. ولا تحزنها والولد عليهم قال ذكر كوضا أما والله بابين أما والله هنونين ولا تكوها آن في ضيق عرير قديه مما كي هكا عريريون أيام كرور كوها قرصدين قالدا. إن الله يبوين مع الذين تذكيبوا لجرة بالتأييد والتوفيق والنصر اتقوا ذاتك الله كبقي وأنت سيدهم. أذيك محمد أي أنت يبقى بقي ويلا كلك قرقارك يب إيا قول إيا توفيق إيا هداية ليستا هيس حمين هذا عن سريو. والذين كوي أي إبا لجرة هم إياك محسنون وناك سميو عبادة مركي قدنا أيان مراقبة الله عز وجل قدر أن تعبد الله كأنك ترى فإن لم تكن ترى فإنه يرى. ادعو رسول الله ويار أنك إلى سبيل ربك ربك وددي سو قرآنك وغير ددك بالحكمة وارقبوا إيا سنة رسولك حكمة ولا يرى والموعظة وانو الحسنة وناكسا وجادلهم لمرا بالتي سيدة هي إيادة أحسن كوناك بدن وحي شيء أيام وحكا في عنو شيء. إن ربك هذيك ربك هو ربك أبا أعلم وأقوم بدن بمن تدك والله بادي يوضي عن سبيله إلى دينتي صدرك كبادي يوضي ألا أقو أبال مرينايا أو حساب آيا دعوة ذا وضو وهو أبا أعلم وأقوم بدن بالمهتدين تدك وضل حقا كتوصي. وإن عاقبتم حداد أرقدان إيسان فعاقبوا أرقتا بمثل ما سيدي وحلمدا عوقبتم الأيدين حنوجيي به ماغا وحدانا ذا كدرنا. ولئن صبرتم حداد بس اسكتوا القادتان وإسكعفذان لهو صبرك أيا خير في عنان بدن للصابرين ذلك صبري صبرك أيا في عنه إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. واصبر رسول سبحانه ذو القادو وقضيتي وككفارة قتي هوشينا وادماتي تدكينا وابا إسلامي. وما صبرك تلقاد الشداد معها إلا بالله بأمر الله وتوفيقه الله بكو أمري هو اصبر كيري إساقانا كوا فجنايا. قالك صبركاغا اللو كسابسن ياهي السبب كالي ضعفي تدني محومة معها. ولا تحزنها مروغون عليهم على الكفار هكا مروغون وصوهنون دونا أما ولا بابئن دونا. ولا تكوها آن في ضيق عرير قده مما وحى يمكرون شرقولك إيا بابلك إيا دبن دابيدا أي أدق إيا دعوة كسمين أيان تانا وحبا معها هكا عريريون حق وباهيا دينتنا وافديسا. ولا تكوها آن في ضيق عرير قده أدمي ما كي كعرير يودو أي يمكرون كوها قرسان أيان وحدوغاتا وينكوا وحكاغا قادي كريم الله بكل جيري قف ألا لجيري يا وحيالي كرايا. إساقي أبو بكر رضي الله عنه مركي هاجرين قالتي دورتمي اس أبو بكر لقوه وجيدي يا رسول الله لو أن أحدهم Nadara taxta qadamayhi la absarana laa taxzan ina Allaha macana buyi. Aayaddan aad horraysay laa taxzan ina Allaha macana waxba taasi ha u malayni. ما ظنك باثنين الله ثالثهما إن الله يبوين مع الذين تذكبوا اللجرة بالتوفيق والهداية والنصر اتقوا إسإلاليو كفر معصية إسكيلالية إيقوا طاعية إيمان كدذالي والذين ددك هم إيقا محسنون وناجية في اعتقادهم وأعمالهم وأقوالهم وأفعالهم وحلوا حي سمين أيان شريعة وافجية وناك سمية كواسا إبا معودية هاي والله أعلم.